Ujeedin eryaasha Carafada ciidda hore ciidan isku farqi maaha. Magaalada si loo buuxo Baraawo oo ujeedin eryaasha.
Iyadoo ay ka harsan tahay saacado kooban ayaa suuqa weyn ee magaala xeebeedda Baraawe, caasimada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, laga dareemaya diyaargaroobii ugu dambeeyay ee maalinta Ciidul Adxa oo ay ka harsan tahay saacado kooban. Suuqa ayaa ka duwan maalmihii kale. Suuqyada lagu iibiyo xoolaha sida ariga, lo'da, geela ayaa sarukac ballaaran laga dareemayaa maadaama ay food nagu soo hayso maalinta Ciidul Adxa. Halkani waa foornada Bin Qaasin oo ah foornada ugu shidan magaala xeebeedda Baraawe, caasimada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa kan qaar ka mid ah shaqaalaha oo la hadleen warbaahinta TV-ga Som TV Soomaaliya.
Waxaa la joognaa kabtanka ku-xigeenka, waa kan haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Maxamuud Maxamed, kabtanka kooxa, anigoo ah aan ku hadlayo luqadeeda hooyo ya, waxaan joogaa shirkadeyda.
Maxamed, Meeqsan ayaa karinaysa xafladan?
Wallaahi wax lasoo koobi karo maa, saaxib.
Okay, hadda maalinta ciidda iyo waqtiga kale maxaa farqi u dhexeeyo?
Wallaahi wax badan, wax badan oo udhexeeya, saaxib. Balse Maalmaha ciidda waa ujeedaa wixii baalgamuuda meeshaan isku keennaa, shaqaysiinaa.
Waxaa kamid ah, ma noo sheegi kartaa?
Way shaqaystaan, ma fahanti? Maalmaha kalena waa tuuranaa wixiina. Waa kaa Xawla Bin Qaasim, kusoo dhawaada saaxiibayaal.
Intee ku tahay usha asxaabta, intee laga helaa?
Xaafadda Dayax.
Magaaladee waay?
Koowaad.
Magaaladee waaye?
Degmada Baraawe.
Haddana waxaan joognaa qaybta buskutka aan joognaa. Waxaan la joognaa walaasheeni iyadoo ku bilaabaysa magaceeda saddexaad.
Anoo ku bilaabay magacay saddexaad, Ruqiya Qaasan. Waxaa joognaa qaybta ugu shidan foornada Baaba Qaasan Sheequnaha, buskudka ugu wacan, buskudka zabiibka ee cunka, buskudka, qaybta buskudka, maasha Allah, oo hul xaafada Dayax.
Waqtiga kale ciidda iyo waqtiga ciidda ahna maxaa farqi u dhexeeyo, walaasheeda?
Waqti al waqtigii loo baado mamacaanka diyaar waaye.
Waa la heli karaa miya?
Waa la heli karaa.
Waxaan joognaa degmada Baraawe.
Degmada
Xaafadda Dayaxaan joognaa. Waa ujeeda buskudka ugu shidan. Haddaa rabtid xaafadda Dayaxa u imaw.
Haddaa rabtid buskud zabiib, haddii rabtid cucun, haddaa rabtid Ada waxaa toddoba nooc hataa waa la heli karaa.
Meeqa noocaa la heli karaa, is dhigi kartaa? Buskud iyo maxaa kalaa dubtiin?
Buskud waa dubnaa. Buskudka zabiibka waa dubnaa. Cucunaa dubno. Waxaa dubnaa garshaato, shushuumow.
Waa la helaa maano?
Waa la helaa, wax la waana rooti, hawla kulul, hawla loos, haw.
Rootina waa lagu daray miya?
Ah, rooti.
Asxaabta, ani meeshaan waxaan ku ogahay soo xabla la sameynayo. Haddana waxaa arkay markaa safarkaan imaada oo waxaan ujeedaa shan nooc oo kala gooniya ujeedaa. Buskudaa la helaa, mamacaan, wixii mamacaan laayo dhan waa keele. Rootiya lagu soo daray subaxdii adoo beerkaa soo gado rooti kuleel maaha foornada Qaasim Sheekhuna.
Saddex nooc rooti oo fresh ah, bukeeyaa la helaa, rooti baan oolayaa la helaa.
Waa ujeedi maano halka foorna ugu shidan degmada Baraawe, xaafada Dayax. Asxaabta nala socdaa, subaxdii rooti kulul, dadkii Baraawe degan imaada, rooti kululaa heleysa subaxdii 12 sac diyaar waa rootiga. Haweenkiina haddaa rabtiina waa hele. Foornada ugu shidan degmada Baraawe waaye. Asxaabta nala socdaa.
Si kastaba hase yeeshee, maalinta ciidda ayaa la filayaa in ay ku aadan tahay maalinta beriya ay taariikhdu ay tahay 21-ka bisha toddobaad 2001 oo maalin Talaada ah. Siyaasi Jaylaani Maxamed Uufo oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha Tunishan Gamas oo muddadii ugu dambeeyay uu ku sugnaa magaal xeebeedda Baraawe, caasimada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa la hadlay warbaahinta TV-ga Som TV Soomaaliya uuna diray hambalyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan rabaa in aan halkan ka soo jeediyo ciidda Adxaa oo beri ay ku beegan tahay, aan u soo jeediyo hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, guud ahaan, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Hoos markaan usii dhaadhaco, reer Shabeellaha Hoose, khaasatan caasimadda Koonfur Galbeed, degmada Baraawe, waxaan idin leeyahay hambalyo, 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 ciid wanaagsan, ku ciida caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo. Intaas markaan ugu baxo ciidda, aan weli ciiddii ku jiro, waxaan Idinkaga sidaa salaan sare suldaanka guud ee beesha Tunni, beelaha Tunni, isla markaasna ah la taliyaha dhaqanka ee madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Garan. Waxaan idinkaga wadaa salaan, salaanta islaamka 114-ta ah, cadada qur-aanka. Wuxuu halkan salaan oo ciidda ku saabsan u soo gudbinayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan salaadiinta Soomaaliyeed oo dhan. Wuxuu idin leeyahay ciid wanaagsan ku ciida, caafimaad iyo bashbashi barwaaqo. Ciidan ciiddeedana Ilaahay hanugu gaarsiiyo caafimaad iyo cumri dheeri iyo horumar. Gaar ahaan wuxuu leeyahay madaxweynaha Cabdicasiis Lafta Garan: madaxweyne, waxaan kaaga sidaa suldaanka guud ee beelaha Tunni, Golweyn ilaa Golweyn, gaar ahaan curudka Digil Mirifle, salaan diiran 114-ta cadadeeda ay tahay oo ku saabsan hambalyada ciidda ah. Naga gadoon, mudane madaxweyne, guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenadiisa, baarlamaanka Koonfur Galbeed, golaha wasiirada, dhammaan inta ku nool maamulka Koonfur Galbeed meel kasta ay joogaan. Waxaan idin leenahay, suldaanka wuxuu idin leeyahay, suldaankiina ku ciida ciid wanaagsan, bashbashi barwaaqo, farxad, reen reen iyo horumar. Intaas markaan ugu baxo, waxaan rabaa in aan laba kelmo aan ku darsado. Aniga ahaan deegaankayga Baraawe aan hadda ku suganahay, aan ka mid ahay wafdiga la socday suldaanka guud, Suldaan Xeydar Suldaan Suuf Saamunye. Waxaan leeyahay deegaankaygii hambalyo, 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 ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan ku ciida. Shacbiga dhammaan, odayaasha dhaqanka, hooyooyinka, dhalinyarada, culmaa udiinka, booliiska, militariga, AMISOM iyo inta wanaagga jecel oo halkan ku nool, degmooyinka, tuulooyinka kulli, ciid wanaagsan aan leenahay. Bashbash iyo barwaaq ku noolaada, caafimaad ku noolaada. Waxaan rabaana inaan idinku gubaabiyo midnimada ha lagu dadaalo. Ciidan ciiddeeda waxaan Ilaahay ka baryayaa annagoo mideysan, mid ah oo deegaanka samata bixinayno, badbaadinayno, min degmo ilaa tuulo. Ilaahay idinkiisa Ilaahna gaarsiiyo kulligeeni, bashbash iyo barwaaqana Ilaahay noo kaso. Aan la dadaalo. Ciid wanaagsan, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Bilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa kan gudoomiyaha dhalinyarada degmada Baraawe ee caasimada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Zakariya Maxamuud Maxamed Zakari Baaba, oo la hadlay warbaahinta TV-ga Som TV Soomaaliya.
Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Halkan waxaan hambalyo ugu dirayaa Soomaali weyn meel walba ay joogto, dal iyo dibad, khaasatan reer Koonfur Galbeed, dhalinyarada khaasatan oo ku nool degmada Baraawe aan mas-uulka ka ahay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr, maasha Allah, sama sama ku ciida si oo ummadda kale idinkaga arkaan farxaddiina, igana ay damcaan ay siday ku imaan lahaayeen Baraawe. Reer Baraawe dhalinyarada waxaan dhihi lahay bilicda magaalada si fiican ha loo shido, ciidda hala muujiyo, farxad ha lagu wada ciido, insha Allah. Sanadkan sanadkiisa dambe Ilaahay sama ha nagu gaarsiiyo. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahadsantihiin. Ciidda hala soo dhaweeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabduqaadir Maxamed Faaqi, TV-ga Som TV Soomaaliya, Baraawe, gobolka Shabeellaha Hoose.